Four activities of strategic management process. Strategic management process marka la marayo ayaa four activities oo la sameeyo macnaha. Afartaas marka waa maxay? Ko, review and define organizational mission. Waa inaad review ku sameysaa, qeexdaana missionka organizationkan uu leeyahay. Number labo, analyze and formulate strategies. Waa inaad analyze garaysaa oo weliba dejisaa istratijiyada marka according to what organizational mission adoo isheeg ku asteynaya. Number saddex, set objectives to achieve strategy. Waa inaa objectives sameysaa si istratijiyada u gaarto, because istratijiyada waxay u baahan tahay in la kala jajabsho oo objectives laga dhigo. Number four, implement strategy through projects. Then istratijiyadii ama objectiveskii aa kala jebisay qaab projects ah ku samee macnaha. So marka afartan activity waxa weeye strategic management process ayaa lagu gaaraa. Alright, this diagram ama this figure ayaa noo sharxaya marka strategic management process. Ko, review ku sameeya ama revise ku sameeya mission, because haddaadan hore u dhahna, haddaadan garanaynin missionka iyo visionka oo organizationkan leeyahay, waxa weeye strategy ma u deji kartid. You have to know first maxaa waa horta aniga missionka lena ama visionka lena waa maxay, adigu ka fiirinayo external environment iyo internal environment. Internal environment waa maxay? Strength and weakness ku company leeyahay. External environment waa maxay? Opportunities and threats. Haddaa si kale u dhahno, waxa weeye waxa la isku dhaho ii sheeg SWOT analyze samey. SWOT analyze oo ah what are we now, maxaynu hadda positionka joogno ama maxaynu hadda ii sheeg as a company maxaynu nahay horta, maxaa noo degan horta, waa inaa ogaataa. Then set strategy and objectives. Strategiyada according to what? According to our mission. Anagoo ka fiirinayna internal environment and external environment, strategiyada set garay. Then portfolio of strategic choices samey oo ii sheeg what do we intend to be, adigoo fiirinaya macnaha strategiyada u deji. Then strategic implementation samey, adigoo sameynayo project selection ku sameynayo, through projectsna ku implement garanaya macnaha how are we going to get there through projects, the projects ii sheeg sameynayo projects ka caawinayo qaabka ku gaarinayo. Alright, marka hadda waxaan hal hal u sharxaynaa strategic management processkii activitydii la qabanayo. Number one, review and define organizational mission. Waxaad review ku sameysaa oo dib u egtaa missionka oo organizationkan leh, because waxay naga caawinaysaa marka istaraatiijiyadayna inay la halmaasho ama ay alignment la yeelato companygan missionka uu leh macnaha. Okay, the mission identifies what we want to become. Missionka wuxuu identify garanaa what we want to become, waxaan doonayn inaan noqono. That's our mission macnaha. Mission markaad degsanayso waa maxay? Maxaan doonayaa horta inaan noqdaan as a company. Mission statement identifies the scope of the organization in terms of what product or service. Missionka wuxuu mission statementiga marka u qoran oo companygan u qoran wuxuu qeexayaa ama identify gareynayaa scopeka companygan ka leeyahay productigiisa iyo serviceka oo offer garaynaya macnaha. Company walba missionkeeda ayaa laga dareema, mission statementkeeda ayaa laga dareemaa what kind of product ama service ee provide garaysa macnaha. A written mission statement provides focus of decision making when shared organizational managers and employees. Everyone in the organization should keenly aware of the organization mission. So marka mission statementiga marka waa in companyga dhan dadka ka shaqeeya waa inay ogyihiin, managerska ama employees, because taas maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa in directionka uusan qaldamin, because qofkan shaqaalaha ama managerka markuu garanayo companyga uu shaqeynayo missionkiisa, waxway directionka kama qaldamayo. That's why oo loo qoraa oo xafiisyada loogu dhejiyaa oo companygii sheegay loogadiisa loo raacayaa, just to know the direction that we are heading. Mission statement changes infrequently. Mission statement badana isma bedelo oo waxa weeye waa mar walba waa constant, waa isma bedelo, marka waa si fiican loo dejiyaa. However, when the nature of the business changes or shifts, revised mission and strategy statement may be required. Laakiin marka ay isbedesho businesskan qaabka u shaqeynaya, markay wax iska bedelaan, ama natureka u shaqeynaya ama waxyaabuhu offer gareynaya markay wax iska bedelaan, waxaa loo baahan yahay in markaas isbedel yar lagu sameeyo, wax yar laga bedelo. Tusaale, companygan products ayuu offer gareyn jiray, serviceka ayuu xoogaa yar u weecday. Waa in missionkiisa wax laga bedelaa marka oo service ka soo dhadhamaa. More specific mission statement tends to give a better result because of a tighter focus. Marka mission statementiga marka uu specific yahay, wuxuu ka saacidaa result fiican in la gaaro. Why? Because waxa weye waa focus ayuu sameynaa. Macnaha missionkaada inuu wide noqdo lama rabo, inuu ballaarto lama rabo, waa inuu focus sameeyaa, waa inuu specific noqdaa, waxaa qabanaysid ay meesha si fiican ugu dhadhantaa. Mission statement decrease the chance of false direction by the stakeholders. Mission statementiga marka wuxuu kaloo yareeyaa in stakeholderska false direction ay ka qaataan companygan. Alright, ardayda qaar hadda oo seminaarka noogu jirto qaarkood waxaa laga yaabaa inay thesiska ay qorayaan ama qaarkood ay soo qoreen. Marar qaarkood ciwaankaada ma dhacday in scopekaada ama ciwaankaada lagu dhaho waxa weye wuu ballaaran yahay ee ciwaanka scopekii soo yaray? Why lagu dhahaa? Because focuska ama ii sheeg missionka laga leeyahay topicaas inuu cover gareeyo ayaa wuxuu noqday mid oo ah broad oo ballaaran. That's why lagu dhahayo soo gaabi oo specific ka dhig ciwaankaada oo ii sheeg scopeka soo yaray. Why? Because waxaa la rabaa in ii sheeg focuska oo tight noqdo oo soo yaraa si waxaad qabanaysid ama ciwaankaada wax si fiican ugu soo dhadhanto. Number two, analyze and formulate strategy. Now you have reviewed organizationka missionkiisa, waa soo fiiris, wax walba organization damacsan waa ogtahay. Hadda marka waxaa laga rabaa inaad analyze garayso oo weliba aad dejiso strategiyo ku habboon missionka companyga haddaa soo fiirinayn. Formulating strategy answers the question what needs to be done to reach objectives. In la dejiyo marka istratijiyada maxay ka jawaabaysaa? Questionka waxay ka jawaabaysaa maxaan doonaynaa inaan gaarno, objectivekaan leenahay waa maxay ayay ka jawaabaysaa, because waxaa formulate garaynaysid, aad dejinaysid, waa waxaad doonaysid inaad gaarto. Strategic formulation include determining and evaluating alternatives that support the organization objectives and selecting the best alternative. Strategic formulation marka waxaa kaloo kamid ah in different alternative wax u dejiso, meelo badan inaad wax ka fiiriso si aad u ogaato best alternative, alternativeka ugu habboon companygan si missionkiisa ama objectiveka u lahaa in the long run uu gaaro. The first step is a realistic evaluation for the past and current position of the enterprise. Stepka koowaad aad fiirinaysid marka aad dejinaysid waxa la yidhahdo formulate green strategy waxa weeye kow inaad evaluation ku sameyso past and the current position of the enterprise. Xilliga hore iyo haddaba positionka ee companygan joogto horta waa inaad review ku sameysaa. Taas maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa in istaraatiijiyada aad dejinaysid inay ku habboon tahay companygan in kale inaad ogaato, because companygan marka pastigiis og tahay, hadda qaabku xaalku ku sugan og tahay, istaraatiijiyada u dejinaysa waxay noqon doontaa mid uu kasoo bixi karo macnaha. This step typically includes on analyzing who are the customers. Customerkeenu waa maxay horta inaad analyze garayso, and what are their needs as their customers see them, and waxay u baahan yihiin waa maxay, because markaad customerkaada garanaysid, waxay rabaan aad garanaysid, istaraatiijiyadaada waxay ku astaan ku align garaysmaysaa ama ee astaan u noqonaysaa in qancinta customerkaada wuxuu u baahan yahay inay noqoto. The next step is what? An assessment of internal and external environment. This is very important. Waa inaad sameysaa wax la yidhaahdo SWOT analyze, external environmentigaada iyo internal environmentigaada inaa ii sheeg si fiican u fiirsaa. What are the internal strength and weakness waa inaad fiirisaa. Internal strength aan leenahay, awoodaha aan leenahay as a company waa inaan fiirinaa, weaknesska aan leenahayna waa inaan fiirinaa, because wax walba uu wanaag haddaa leedahay, xumaanna waa leedahay, as a person, as a company, as a country, everything. Macnaha wax walba wanaaga xumaanna way leeyihiin. So marka waa inaa analyze ku sameysaa. For example, internal strength ama weakness waxaa noqon kara competency sida technologiyada. Technologiyada waxay noqon kartaa strengthigaada, waxyaaba ku fiicantay noqon kartaa, as well as waxay noqon kartaa waxyaabaha ku liidato. Product quality sidoo kale, management talentiga leeyihiin sidoo kale, Labada way noqon kartaa, ama waxay noqon kartaa strength ama awood aad leedahay, ama waxay noqon kartaa weakness aad leedahay. Low debt, deyntaada oo yaraato, waxa waa strength. Dealer network, network aad la leedahay, ii sheeg, supplierskaada network aad la leedahay, iyadana waxay noqon kartaa strength ama waxay noqon kartaa, ii sheeg, weakness. All of those things waa inaad iska fiirisaa. Opportunity and threats usually represent external forces. This is the other side, waa external environment. Opportunity-ga oo suuqa ka furan iyo, ii sheeg, threatska iyo caqabadaha suuqa yaal, because haddaa suuqa opportunity aa ka fiiriso, caqabadana wuu leeyahay, oo opportunitygaas caqabada ayay leeyihiin si loo helo. So marka iyadan waana iska fiirsaa sida technologiyada, industry structure-ka qaabkay u samaysan tahay, monopoly miyaa ka jiro, oligopoly miyaa ka jiro, waana iska fiirisaa. Competitionka iyadana sidoo kale waa hadda kaa hadlayna, ma competitive market miya, ma monopoly ayaa ka jiro, waxaas dhan waana iska fiirisaa. All of the things marka waa inaa iska fiirisaa. Okay, sometimes threatskaada ayaa waxaa ka fiiri kartaa opportunity, vice versa. Marka qaarkood opportunity oo suuqa ka jira ayaa waxaa u bedelmi karo threat ayuu kugu noqon karaa, ama threat, caqabad suuq ka jirtaa, marka qaarkood waxaa ka dhigi kartaa opportunity oo, ii sheeg, fursad ayaa meeshaas ka arki kartaa macnaha. Alright, markaa kasoo tagno formulating strategy, then waxaan u imaanaynaa activity saddexaad oo ah set objectives to achieve strategy. Objectives ayaa marka dejinaysaa si aad u gaarto strategiyadii aad degsatay. Objectives translate the organization strategy into specific, concrete, measurable terms. Objectiveka maxay u bedelayaan strategiyadii? Waxay u bedelayaan mid specific ah. Waxa strategiyadu waa broad, waa wax ballaaran, waa waxaa doonayn inaan gaarno in the long run, laakiin objectiveka waxa weye strategiyada ayay sii jijabinaysaa, specific ayay ka dhigaysaa macnaha. Organizational objective is set target for all level organization. Organizational objective marka maxay set garaynayaan? Targets ayay waxay u sameynayaan all level of organization. Waa maxay marka level of organization? Middle level, lower level iyo top level. Waa in istaraatiijiyada loo kala jabshaa, waa in qaar la siiyaa top levelka, qaar la siiyaa middle levelska, qaarna la siiyaa low level managers ama operational managerska iyo sheegeen la siiyo. Laakiin sida guud waxay ka ahayd sooma istaraatiijiyada guud way ka wada dhexeysa, laakiin objectiveka ayaa wuxuu sameynaa inuu target sameeyo oo uu kala qaybsho. Okay, objectives pinpoint the direction managers believe the organization should move forward. Objectiveka waxay focuska sameynaya ee u sameynayaan ama direction u sameynayaan managerska, ii sheeg, halkay u socon lahaayeen ayay u sameynaysaa. Objectives answer in detail where the firm is headed and when it's going to get there. Objectiveka waxay ka jawaabayaan, ii sheeg, in detail ugu jawaabayaan kambaniga halkay u socoto iyo when it's going to get there, iyo halkaas halkay goortay gaaraysa macnaha ayay sameynayaan, way jajabinayaan. Alright, characteristics of objective. Marka objectiveka characteristic in laga raba inay qaab objective marka la dejinayo characteristics inay yeeshaan la rabo waa maxay? Marka waxaa la rabaa kow, specific inay noqdaan, oo be specific in targeting objective, oo objective oo iska isheeg specific ahayn, general lama rabo. Measurable waa inuu asina objectiveka measurable inuu noqdaa. Establish a measurable indicator or progress, waa inuu attainable noqdo ama achievable, mid la gaari karo inuu noqdo. Realistic, waa inuu mid real ah oo wax la sameyn karo inuu noqdo, objective oo la gaari karo inuu noqdan. State what can realistically be done with available resources. Resourciga haysano ma lagu gaari karaa objective, waa inuu cad yahay. And time related ama time bounded, waa inuu waqtiga objectivekaas la gaarayo waa in la ogaado, ama durationkiisana inuu cad yahay oo wax futabciido iska socda inaysan naqan. Activity-ga afraad oo strategic management process waxa weeye implement strategy through project. In strategiyadii aan dejinay oo objective u sameynay waa inaa implement garaynaa through projects, qaab project ahaan waa inaa implement garaynaa.
Implementation answers the question of how strategy will be realized given available resource. Given available resource. Implementation marka waxay ka jawaabaysaa how strategy will be realized given available resource. Si organizationkan istratijiyadiisa iyo resourciga available-ka loo ah, maxaa weeye, ii sheeg, sida iskuula halmaalilen ayay ka jawaabaysaa macnaha. Implementation must include attention of several key areas. Implementation marka waa inay attention siisaa areadan soo socdo. First, completing tasks require allocating of resource. Shaqada in la dhammaystiro oo istaraatiijiyadii noo degsanayd in la dhaqangeliyo waxay u baahan tahay kow, tasks in la dhammaystiro, macnaha in shaqooyin loo bedelo, because wixii af haddee noqoto iyo qoraal wax qoran oo istaraatiijiya noo qoran haddee noqoto waxba ma sameynayso, macnaha ii sheeg muhiimad. Marka waxaa weye kow, completing tasks require allocating of resources. Shaqada in la dhammaystiro haddii loo baahan yahay ama istaraatiijiyadan aan degsanin la dhameeyo, waxa weeye waa in resources in loo allocate garaya. Resources typically represent funds, people, management, talents, technological skills, and equipment. Marka ka hadlayno resource waxa weeye waa intaan uun fundkii oo financialkii, lacagtii, peoplekii, dadkii, management talents, management talentii uu leeyahay, skillskii and equipment, all of those things waxa weeye waa resourceski macnaha. Marka waxaasa waxaa loo baahan yahay in taskiska in loo allocate garayo. Fundka lacagta waa in loo allocate garaya, dadka waa in la allocate garaya, managemental waxaas dhan. Okay. However, multiple objective place conflicting demand on organizational resource. Laakiin haddii objectiveka haddii fara badan yihiin, maxay sameeyaan? Conflict ayay waxay ku sameeyaan ama organization resourcega ayay, because mar walbaba companyga resourcega oo leeyahay mar walbaba wax weeye waa scarce waa. This company ma jiro adduunka oo resourcega uu leeyahay, company ma jiro resourcega uu leeyahay ku filan ma jiro macnaha. Company walba waxa weeye scarce resource ayaa jiro. So marka objectivekaas in lagu ii sheeg loo allocate gareeyo resourcega waa very conflicting, waa macnaha aad ay iskuga hor imaanaysaa. Okay, second, implementation require formal and informal organization that complement for support strategic and the project. Implementation waxaa kaloo u baahan yahay support oo wuxuu u baahan yahay formal iyo informal. Because waxaan dhahnay companyga strategiyadiis inuu implement gareeyo wuxuu u baahan yahay through projects. So projectska marka waxay u baahan yihiin also formal iyo informal organizational that complement and support strategy and projects. Waxaa loo baahan marka in si formal ah iyo informal ah in loo wada support gareeyo si loo implement gareeyo isheeg strategiyada company u degnaa. And authority, responsibility and performance all depend on organization structure and culture. Waxaa loo baahan yahay in awoodo la siiyo because senior management wuxuu leeyahay some kind of signature oo waxaan aysan ku soco karin hadduu waa sii saxiix. Waa in finance wuxuu leeyahay department finance, human resource, procurement, all of those things waxay leeyihiin authorities, waxay leeyihiin responsibilities, waxay leeyihiin performance ayay leeyihiin. All of those things marka waxaa looga baahan yahay support oo formal ah iyo informal ah si loo gaaro organizational strategy. Third, planning and controlling system must be in place to certain project activities necessary to ensure strategy are effectively performed. Waxaa kaloo loo baahan yahay in planning iyo control system inuu jiro, because marka wax la implement garaynayo waa inuu control system inuu jiro. Haddii waxba control uusan jirin, hadhow wixii loo baahnaa lama gaara. Macnaha waa inuu certain kind, waa inuu control leeyihiin system. Waxaan haddii la gaaro waa saxsannahay, haddii waxyaabahan aan la gaarin qaladaa jiro, waa in la saxaa. Macnaha waa monitor and evaluation in la sameeyo camal, macnaha si effective performance loo helo. Fourth, motivating project contributors will be major factor for achieving project success. Waxaa kaloo meesha loogu baahan yahay mar walbaba in motivationkii lala imaado oo dadkii project managerskii, Project contributorski, all of those things waa in mar walba la motivate garaya in terms of financial, in terms of words, waa in loo motivate garaya oo si projectigan uusan strategiyadan sida looga xiisa dhicin macnaha. Alright, classification of projects. Marka maxaan ku classify garaynaynaa macnaha? Projects marka la classify garaynayo, saddex ayaa loo classify garaynaa macnaha. Saddexdaas waa maxay? Waxa weeye kow, compliance ama emergency must do projects. Let me highlight all of those things. Waxa weeye waa mid. Waxaa kaloo projectska loo kala saaraa operational oo asigana mid kale ah, iyo strategic projects oo mid strategic ah oo ka hadda caawa aada uga hadlayna ah. Waa maxay marka haddaa kor ka hadalno, kor ka fiirino, waxa weeye compliance ama emergency must do projects waxa weeye waa projectiyada oo degdega in loo qabta ay tahay macnaha. Waxaa dhacay disaster, projectskaas waxa weeye waa must do project, emergency waa in isla marka la qabtaa. Operational kusoo hara. Operational projects waxa weeye waa projectyada ka saacidayo companyga si shaqooyinkiisa maalinlaha uu qabsado. Waxaa kaloo kusoo haray strategic projects, waa projectyada ka saacidaya companygan inuu gaaro long vision ama strategy u degan oo qoto dheer inuu gaaro macnaha. Okay, hal hal u sharxinaa marka. Compliance marka waa maxay? Compliance waxa weeye compliant projects are typically those needed to meet the regulatory condition required to operate in a region, hence they are called must do projects. Kuwan waxaa la yidhahdaa waa must do projects, waa projectyo laga fal celinayo waxyaabaha emergency-ga. Emergency projects such as building an auto parts factory destroyed by tsunami or recovering a crashed network, for example, must do projects. Labadan markaa tusaale usoo qaadanayna, waxaa ka mid a kow in auto part factory, warshad baabuurta lagu sameeyo uu ii sheeg dumisay tsunami wax la yidhahdo ama duufaan, inaa isla markii aan dhisno waxa weye waa must do projects. Ama recovery inaan ku sameyno crash network oo burburay oo ii sheeg qaab system ah u burburay inaan sameyno, because tusaale hadda internetka markuu go'o oo fiberkia, waxaa mar qaarkood maqlaysaa fiilada soo maraysay badweynta Hindiya ayaa markab jiray. Those kind of problem waxa weeye waa must do project. Networkgaas oo crash garoobay waa in isla markii la xaliyaa, because internetka waxaa hal maalin iska daaya, hal one minute oo maqnaad internetka, dad baa millions of dollars ku khasaaraya. Marka maadaama internet provider aad tahay, you have to that kind of problem waa must do projects, waa isla markii in laga howlgalaa oo shaqadaas la qabtaa macnaha. Balaan balaan iyo uma baahna, waa isla markii in howshaas la galaa. Okay, waxaa kaloo jira wax la yidhahdo operational projects. Operational projects marka waa maxay? Operational projects wax kale ma aha, waa those that are needed to support current operation, waa projectiyada ka saacidayo operationka hadda isha companygan shaqooyinka uu qabanayo wax ka saacidaya, waxaa la yidhahdaa operational project. These projects are designed to improve efficiency of delivery system, reduce product cost and improve performance. Projectan marka waxay ka saacidayaan companyga sida kow in la improve gareeyo efficiency of delivery system, systemkan oo deliveryga. Haddii companygan qaab delivery oo wax uu shaqeynaya, in efficiencyga ama dhaqsiyaha dadka loogu jawaabayo in la improve gareeyo, projectyada qaarkood kaa saacidaya ina system software cusub inaad keento, way of delivering your products inaad bedesho process, waxyaabahaas camal waa projects kaa saacidaya. Reduce product cost, in productigan costigiisa ay yareyso, projectiga kaa saacidayana waxa weeye waa operational projects. Iyo improve performance, performancega productigan uu leeyahay inaa improve gareyn waxa weeye wixii iga saacidaya waxa weeye waa operational projects. Iyo total quality management of projects, all of those things were example of what operational projects. Finally, strategic projects marka waa maxay?
Are those that are directly support the organization long term mission. Kuwa caawa aan ka hadlayna marka waa kan aad focus ku saareen. Istaraatiijiyada projectiga waxa iga saacidayo inaan gaaro ayaa waxaa la yidhahdaa strategic projects. Projectyadaas waa projectiya loogu talagalay inay support garayso organizations long run mission. They are frequently are directed toward increasing revenue, market share. For example of strategic project are new products, research and development. In product cusub inaan soo saaro projectigaas waxa weye wuxuu iga saacidaa strategiyadeeda. Waxay research and developmentigna waxa weye waxay iga saacidaysaa projectigaas lagu qabanayo in strategiyadeeda long run aan gaaro. That's it. Caawa intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Habeen dambena insha Allah waxaan qaadan doonaa qaabka projectiga loo dooranayo, anagoo ka fiirinayno qaab financial ah iyo qaab non financial ah.